Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa xalay waxaa lagaga dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub uu yeelanaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Liiskan oo ka kooban ilaa 83 xildhibaan ayaa xulistiisu ka socotay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, kaasoo si weyn lagu kala qaybsamay. Hase yeeshee, ugu dambayntii ayaa lagu guulaystay in lasoo gebangabeeyo laguna dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub uu yeelanaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa la filaya in dhowaan ay soo doortaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale tan madaxweynaha, iyagoona dhowaan ku dhawaaqi doona jadwalka cusub ee doorashada. Guddoomiyaha ergada soo xushay xildhibaanadani xala lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta u akhriyey liiska xildhibaanada cusub.
Rasmiga ee xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax, Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Aadan Cabdifataax Xasan Aadan, Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, Xildhibaan Axmed Maxamuud Cumar, Xildhibaan Amran Axmed Xasan, Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Xaliimo Axmed Cismaan, Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi, Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed, Xildhibaan Faysal Xaashi Cumar, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Siciid Faarax, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale, Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed, Xildhibaan Muna Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax Maxamuud, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Maxamed Siciid Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqani Cali Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cali Xuseen, Xildhibaan Axmed Cabduqaadir Axmed, Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Siciid, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed Burkuud, Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax, Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud Guutaale, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal, Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane, Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed, Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar, Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf, Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, xildhibaan. Halkaasay ku dhan yihiin 83-kii xildhi mudane ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya golaheedii wakiiladu.
Ku dhawaaqista liiska cusub ee xildhibaanada uu yeelanaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya xulista baarlamaanka iyo sidoo kale sida loo qaybsanayo, iyadana ugu dambayntii lagu guulaystay in lasoo dhammaystiray xildhibaanadaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.